Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho kula yeelanayno Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi oo ah guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Samadoon. Cabdiqaadir wuxuu sidoo kale hore usoo noqday xildhibaan iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya. Siyaasadda ayuuna muddo dheer ku jira. Cabdiqaadir, waxaan kugu soo dhaweynayaa Universal studioda magaalada Muqdisho.
Walaal Cabdullaahi, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waan dhowahay.
Urur siyaasadeed la yidhaahdo Samadoon ayaad samayseen oo adigu aad guddoomiye ku-xigeenka tahay. Dhowaanna shir aad Muqdisho ku qabateen ururkiina iyo ururo kale waxaad ku qaadacdeen ama ku diideen hanaanka ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka. Maxaad isku qabateen? Maxay ahayd wixii aad aragteen ee idinku qasbay inaad doorashada diidaan?
Walaalow, annagu horta doorashada markaanu soo aadaynay waxaan ku soo aadnay niyad sami iyo inaan baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabto inay doorasho xor iyo xalaal ah ay dalkan ka dhacdo oo qof iyo cod ah heerarka kala duwan oo dalka. Waxaana ku talagalnay, maadaama xisbigeennu uu taageero badan bulshada Soomaaliyeed uu ku leeyahay, inaan doorashadaas qayb aanu ka ahaano. Markaas iyadoo annagu aanu ka qayb qaadanaynay, dhaliilo ayaa jiray. Hase ahaatee waxaanu ku talagalnay 100% maadaama aysan wuxuu hal mar wada saxmaynin inaan ka qayb qaadanno doorashadii. Doorashadii waxay horta ku dul dhisan tahay tiirar, tiirarkaasoo ah xeer iyo sharci. Doorashadu waxay ku dul dhisnayd dastuur, waxay ku dul dhisnayd xeer lagu aasaasay guddiga doorashooyinka, waxay ku dul dhisnayd xeer lagu dhisayey ururada siyaasadeed, kadibna axsaab siyaasadeed u gudbinayey, waxay ku dul dhisnayd xeerka doorashooyinka. Saddexdaas xeer iyo dastuur bay horta doorashada ku dhisnayd. Annagu markaanu soo aadnay, markii koowaadba waxaa noo muuqatay guddigii mabaadibu ku dhisan yihin. Qaybta koowaad ee xeerkoodu, xeerka lagu dhisay guddigu, mabaadi baa ku jirta. Mabaadidaasoo ah guddigu inuu eex uusan ku jirin, guddigu inaysan nin jeclaysi lahayn, guddigu inay daahfurnaan ku shaqeeyaan, guddigu inay wadajir ka ilaaliyaan, yacni mabaadidii ayada ahayd. Waxaa noo muuqanaysay markii koowaadba guddigu inuusan mabaadidii ka turjumaynin oo yahay guddi yacni wax ay ku jiraan eex ay ku jirto. Sidoo kale guddiga markii hore waxaa samaysay xukuumadda, waxaa sameeyey iyo maamul goboleedyada qaarkood oon looma dhammayn. Guddiga asaga ahaa dadkii sameeyey oo dhan hal xisbiyo JSP la yidhaahdo ayay ku wada biireen. Guddiga marka muxuu noqday? Guddi xisbi uu urur siyaasadeed uu leeyahay, guddi urur siyaasadeed uu leeyahay. Arrintaas ayadaa marka xukuumaddii baanu kala dhiilgaraynay, madaxweynihii baan kala hadalnay in badan in ay arrintu dhinac ka raran tahay. Ilaa 2 bilood baanu wada hadal uu noo socday. Arrintii ayada ahayd marka waxay ku soo gebagabowday waddo xiran. Waxaa noo soo baxday xeerkii guddiga lagu aas-aasay inaysan guddigii ku dhaqmayn oo ay ku jirto eex, ay ku jirto hufnaan la'aan, ay ku jirto dabiqid la'aan xeerar. Kow, labo, inaanan ururadii siyaasadeed la dhisaynin. Si doorasho loo galo horta urur siyaasadeed inuu dhismo soomaa? Yaa gelaya doorashada? Ururo siyaasadeed. Ururo siyaasadeedna yaa dhisaya? Xeer baa lagu dhisayaa. Xeerka labaad ururo siyaasad. Saddexda xeerba waa saddexda xeeroo arrintaa loo sameeyey, baarlamaanku uu baasgareeyey, madaxweynuhu dikreeta ku soo saaray. Ayadana xeerkii asaga ahaana way ka gudbeen. Ilaa hadda hal ururoo siyaasadeedoo dhisani ma uu jiro. Urur siyaasadeed si loo diiwaangeliyo, xeerkaas qodobka 9aad, kiisa 10aad, kan 11aad baa ka haraya ka hadlaya. Qodobka 11aad wuxuu leeyahay waa in ururka siyaasadeed si uu urur u noqdo uu buuxiyaa, loo diiwaan geliyo. Si loo Diiwaangeliyo qodobka 9aad iyo qodobka 10aad faqraddiisa labaad, saddexaad iyo afraad. Faqraddiisa labaadi waxay dhigaysaa in urur siyaasadeed walbaahi uu saddex maamul goboleed, dowlad goboleed, gobolka Banaadir iyo SNC Khaatumo uu ku leeyahay xarun, ayna ka diiwaan gashan yihiin 2000 oo qof, lana hubiyo arrintaas ayada ah. Markii arrintaas la hubiyo oo codbixiyaal ah dadkaasi, kadib baa ururka la diiwaan gelinaya. Wuxuu kaloo leeyahay ururku shirweynihiisa su u qabsado waa inuu 10,000, waa inuu 1000 aan idhaahdee 1000 qof ay shirkaasi ka soo qayb galaan oo xubnihii ururka ah. Dumarku percentage noocaas ay ku leeyihiin 30%. Waxa uu yidhi waxaan diiwaangelinay 43 xisbi urur siyaasadeed.
Waa ka badnaayeen tirada.
43 baa marka hore la diiwaangeliyey.
Ilaa 60 ku dhawaanahay.
43 baa lagu xira. 43dii markii lagu xiray, waxaanu sugaynay in procedure-kii la gelayay. Madaxweynahan bishii Juun la fariisanay annagoo dhan. Wuxuu madaxweynuhu noo sheegay in qalab iyo teknolojiyad la diyaariyey, urur siyaasadeed walba oo step-ka koowaad hadda galayna la siin doono, maxaan ku idhaahdaa, combyuutar set up garaysan, kaarar la qaybin doono, kaararkaas la gelin doono 10,000kii oo qof oo min labalabadii kun ahaa. Markii ay soo galaan, maxaan ku dhahdaa, systemkii datadii ay soo galaan, la ogaado ururku inuu helay 10kiisii kun oo qof, xarumihiisiina lasoo xaqiijiyo. Markaas kadib urur uu noqdo, urur siyaasadeedka uu noqdo, markaas doorashadii la gelayay sida ku qoran xeerka oo lagu dhisayo. Kadib ayadoon wax tilaabaaba la qaadin, urur dhismihiisba aan xaggiisa la aadin, baa haddana guddigii waxay sameeyeen dib waxay u fureen arrimo siyaasadeed awgood Diiwaangelintii.
diiwaangelinta.
Haddana waxay sameeyeen oo ay diiwaangeliyeen Ururo kale.
ururo kale.
63 urur baa diiwaan gashan. 63da ururna hal urur oo diiwaan gashmay, shuruudihii buuxiyey, systemkii maray ma jiro. Haddii systemkaas la galo, waxaanu aaminsannahay toddoba urur, lix urur, siddeed urur siyaasadeed inay doorashada gelayso. Halkaas ayagoon ururba noo dhisnayn, guddigu waxay yidhahdeen doorashaan dalkii ka qabanaynaa. Waa arrin xoogaa waanli ay ku jirta wey. Yaa tartamaya horta? Maba aadan dhalaan dhoortaysan ogida, ma cunugaanan dhalan baa la raraa horta? Maba dhalan. Xisbigu waa qofkoo kale, wuu dhashaa, wuu koraa, wuu dhintaa, wuu noolaadaa, wuu duqoobaa, maraaxil buu maraa xisbigu, waa badbaadaa. Horta inaan urur siyaasadeed dalku ka dhasho keliya hadday noo qaban lahaayeen oo ururo active ah oo shaqaynaya, functional oo shuruudihii buuxiyey keliya ay heli lahaayeen, waxbay noo aan lahayd.
Marka 63dan la diiwaan geliyey maba ahan maad leedahay wax?
Hal urur siyaasadeed kuma jiro oo shuruudihii, maxaan ku rahda, urur siyaasadnimada ka gudbay xeerku uu qeexayay.
Macalaakiinna?
Macalkeenna yaaba noo yimid oo nala dhisayba. Ilaa hadda cid noo timid oo na weydiisay oo systemku madaxweynuhu sheegayay samaysay oo barnaamij ku jirtay lama helin. Idaafatan ilaa dalik, halkaas ayadoo la joogay transparencyga iyo daahfurnaantii baa waxaan nimid mabaadida waxaa ka mid ah daahfurnaan. Waxaan u baahan nahay ilayn axsaabtan si loo dhiso horta waa in dadkii la diiwaan geliyo, soo maha? Ilayn dadkan uu qeexayo waa codbixiyaal. 10,000ka kuwa codbixiyaal waa in la geeyo gobolladii, maxaan ku raha, codbixiyaalkii la diiwaan geliyo, codbixiyaalkuna ay rasmi yihiin oo diiwaan gashan yihiin, daahfuran yihiin. Waxaan nidhi war horta ilayn maxaa horeeya horta si shaqadaasna laku diro in daahfurnaan la helo, codbixiyo diiwaan gashan oo rasmiya la helo. Waxaan nidhi daahfurnaan baa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay audit. Ayaga lama aha waxaan la dhiil garayn. Markaas yaa la hadlaynaa? Xukuumaddaanu la hadlaynaa. Xukuumaddii wafdi guddi ka mid ah iyo annaga axsaabteennaa wada fadhiisanay. Waxaan ku heshiinay shirkad caalami ah. Yaan soo proposalka yaa iskale soo jeedinta? Annagaa iska lahayn. Shirkaddii bay la fariisteen. Annagoo dhan, maxaan ku rahdaa, reportya aan kala qaadanaynay meeshay mariyeen. Maalinta imaan lahayd, maalinta ka horreysayba warqad baa loo diray la leeyahay Kuma aanu qancin haw shaqadiina iyo wax annagii nala ka soo ogeysiiyeyna haba yaraate ma jirin.
Shirkaddii aad isla ogeydeen samaynaysay.
Xataa nalooma sheegin yow shirkadaani 1 2 3 aan isku ogeyn, 1 2 3 baa jirta, nalama soo dhihinin. Waxaan isla markii bilownay shirkaddii markaan ogaanay in meesheeda laga baxay inaanu nidhaahno concern muujino oon la xiriirno wasiiradii aanu hawsha isla wadnay, inaan maxaan ku idhahdaa concernkeeni la gaarsiiyo. Guddigii baaba noo soo jawaabay: "Bismi illahi raxmaan raxiim, shirkad baanu qaadanay." Waa kaas guddigii oo miidiyihii annagoo xataa barnaamijkii ka fadhiisan golihii wasiiradii iyo barnaamijkii guddigii baa maxaan ku idhahda arrintii yiri shirkad baan qaadanay.
Ayaa guddiga Marka waa shirkadda samaynaysa.
Waa shirkad Hadda oo dhan samaynaysa.
diiwaangelin.
Marka anaa gadhay, anaana gadistaydii bay noqotay. Ninkii asaga aanu ku wada hadlaynay in la audit gareeyo baa wuxuu yidhi auditkii aniga keensanaya, anaa maxaan ku rahdaa, na lamana soo xiriirin.
Shirkadda ay keeneen marka ma dib mu eegteen oo ma fiiriseen?
Shirkadda ay keeneen
Iyo say u shaqaynaysa iyo inay yihiin shirkad laysku
wax xiriiroon kala leenahayba faylkaas ma jiro. Wax xiriiroon kala leenahayba tii hore xiriir baan kala lahayn annaga, ayada way noo dhexaysay, email joint ah baa naga dhexeeyey, CC mar walba la soo siinayay, laakiin mar hal maraa kad la jaray faylkii oo dhan, mashruuc madax bannaanna la samaystay oo arrintii ayad ahayd.
shirkadda iyagu
Idaafatan ilaa dalika, waxaan in muddaa ka murmaynay oo xukuumaddii guddigeeda ka murmaynay oo guddigii wixii looga baahnaa ah doorashada gobolka Banaadir. War waxaan nidhi gobolkan Banaadir doorashadiisa ha la qabto. Waxay yidhahdeen gobolka doorashadiisa lama qabanaye, degmooyinka la qabanaya.
Golayaasha deegaanka.
Golayaasha deegaanka.
Adinkuna waxaad rabteen guddoomiyihii la doorto.
Gobolka Banaadir xeerka doorashooyinka qodobkiisa 22aad faqradiisa koowaad, yani structure buu xeer ku dhisayaa. Waana structureka ay u dhisan tahay. Aduu maaragtay guddoomiye gobol ayadoon la samayn degmooyin la magacaabay weli ma aragta?
Marka golihii caasimaddaa rabteen in la sameeyo.
Horta kow, golaha caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka waxaa ku qoran guddoomiyaha maxaan ku rahdaa caasimadda dalka ee Muqdisho waxay yeelanaysaa duq caasimadeed magaalo iyo gole caasimadeed oo 97 ka kooban oo lagu soo dooranayo, shacabku ay ku soo dooranayaan si toosa oo qarsoodi ah. Waa faqradda koowaad ah. Faqradda labaada haddana waxay leedahay golayaal degmooyinkuna waxay yeelanayaan golayaal deegaan.
Deegaan.
Faqrada saddexaadna waxay leedahay golahaas deegaanka degmooyinka guddoomiye degmo dooranaya. 1000 seejo, 1 milyan oo qof baa codaynaysaa la yidhi. 1000 seejaana magaaladii looga codaynayaa. Gobolkiina maamulkiisii lama dhisayo, gobolkii Banaadir maamul looma dhisayo. Anigu marka ma dhib baa waxaan ku qabaa guddoomiyaha degmada Boondheere iyo kan Waaberi iyo miyaan dhib ku qabaa? Dhib kuma qabo. Waxaan rabay, aan rabnay ka xisbi ahaan, sida xeerkuba qorayo faqrada koowaad in laga bilaabo
dhismihii golihii caasimadda.
Golihii caasimadda iyo duqi maxaan ku lahaa magaalada in hoos loo dego.
Kadib hoos loo dego
Lama midaa ka soo qaad in magaalada Dhuusamareeb ama Cabudwaaq ama Gaalkacyo loo dhiso degme ahaan in loo dhiso way ka duwan tahay tan. Maxaa yeele taasi waa magaalo, soo maaha? Taasi waa magaalo. Muqdishona maxay tahay? Waa magaalo. Marka magaalada Muqdisho miyaa waxay kala yeelanaysaa laba nooc sida loo dooranayo? Weliba way ka duwan tahay, xeerku si gaaru u qoraya, aan gobollada kale la mid ahayn. Annaga waxaan nidhi marka, war xeerka faqradiisa koowaad ma nin lasoo doortay baa waxa u talinaya nin lasoo magacaabay? Xeerka faqrada koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa isku hal sheeye, hal warqad, hal doorasho, koostiga dowladnimona ha la ilaaliyo, xeerkiina ha la ilaaliyo. Waxaa la yidhi faqradda koowaad waan ka boodaynaa, faqradda koowaad oo xeerka waan ka boodaynaa.
Maxay Doorbidayaan inay hormariyaan middan marka maxay?
boodaynaa? Maxay ku falsafadda ay ku dhisan tahay dowladnimada saas maaha. Falsafadda waa maxay? Madaxweyne, ra'iisul wasaarayaa hore.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha hore, haye.
Yaa arrintan samaynaya? Ma guddiga mise waa arrin lala ogyahay?
Waa arrin siyaasadeed. Markaan weydiino maxaa dhacay markii la yidhina, waxaa la yidhi heshiis baanu galnay oo maxaan ku rahdaa niman odayaalaan heshiis la galnay, waxaanu kula galnay in doorashada madaxdu ay noqoto toos, inaysan noqonin golayaal ay dhismaan ay doortaan. Heshiis miyaa gasheen? Haa. Heshiisku muxuu ka hor imaanayaa? Dastuurkii. Heshiisku muxuu ka hor imaanayaa? Xeerarkii aad samayseen. Soo kama hor imaanayo? Ilayn dastuurkii annaga laba qodob baa noogu muhiimsanaa waxaan doorashadan gobolkan Banaadir u gelinay. Kow, golaha deegaanka waxaa qoran, dastuurkana ku qoran, Xeerka doorashadan ku qoran golaha deegaanka saddex xisbiya ku guulaysta inay noqonayaan xisbiyada, maxaan ku soo baxay oo xisbiyada qaran ay noqonayaan.
Way. La rasmiga.
Waxaa la yidhi xisbiye qaran oo ku soo baxaya ma jiraane, xisbiga golaha baarlamaan ka hela 10% kaas baa noqonaya. Waa heshiis siyaasadeed oo niman odayaala lala galay, laakiin dastuurkii bay ku qoran tahay, maxeerkii bay ku qoran tahay. Waxay yidhaha maadaama heshiiskaasaan galnay, gobolka Banaadirna sida madaxweyne oo kale aan ka dhigi rabnaayo, guddoomiyaha inaan la dooran baan rabnaa gobolka Banaadir. Miyaa la rabaa? Haa, raba saa rabtaan rabe, adinku noo soo xeeriya, baarlamaankii geeya, amendment ku sameeya, sharci la'aan doorasho ahna gelinine dib u soo sharciyeeya doorashadii golihii deegaanka hala sameeyo, arrintiina maxaan ku dhahdaa golihii caasimadda hala sameeyo, ha doortaan hadday rabaan. Marka haddii ay noqoto xeerkii doorashada, hadday noqoto xeerkii maxaan ku dhahdaa axsaabta dhismahoodii iyo maxaan ku urur siyaasada, hadday noqoto xeerkii guddiyada, hadday noqoto dastuurkii hadda la sameeyey amendment lagu sameeyey, dhammaan waa burburay oo waa jajabay. Idan marka halkaas ay marayso, maxay noqotay barnaamijku? Shimbirayo noo heesa. Marka dad waaweyn baan nahay, dan lahaa, ujeeddo lahaa inay dalkan hogaamiyaan, u dhistay xisbi saxa inay saddex xisbi mid ka noqdaan rabay, haddii la bedelayo in la bedelo xisbi ay noqdaan rabay. Marka waxaa horeeya xeerkaa ka horeeya horta. Xeerarkii maadaama la burburiyey oo wixii aan ku xeerkii baarlamaanku sameeyey oo dhanba la burburiyey oo heshiisyo siyaasadeed la galay, xeerar cusub iyo inay sameeyaan dastuurka amendment lagu sameeyo, kadibna hawshii la bilaabo, hoostana si hufan loo galo. Taas ayadaaba
Dabcan hadda muddo ayay qabteen doorashada ay la qabanayo golaha deegaanka oo 30-ka bisha November, haddii aanay wax isbeddel uusan imaanin. Ururkan JSB hadda iyo ururo kaloo siyaasadeed ayaa bilaabay ololaha doorashada golaha deegaanka iyo diyaar garowgooda. Marka haddiiba ururadii qaar iyo ururkii JSB ay diyaar yihiin inay ka qayb galaan, adinku maxaad uga cabsanaysaan inaad doorashada tagtaan?
Walaalow, horta sideeda ummadda Soomaaliya inay fahmaan baan rabaa oon ku celiyo, urur dhisanoo hadda si geli kara doorashaba ma jiraba.
Xitaa J
Xeerka JSB intee ka dhisanta? Xeerka noo dhaqan gashan urur ilaa hadda shuruudihiisu bixi. Horta guddigaani shaqooyinka shaqadiisa koowaad maxay ahayd? Dhismaha ururada inuu ka shaqeeyo. Urur intuu buuxiyey la yidhi liiskii intaanoo urur baa soo buuxisay, waana ay gelayaan doorashadii. Waxaa ku qoran, maxaan ku dhahda, mabaadida koowaad inaan been aysan xisbigu sheegin. Xisbiga brobaganda iyo beenayba sheegayaanba, yani shay barnaamijka brobaganda. Hadda warkan sooma sheegayo, beri waxaa laga inay idaacadda soo istaagaan shuruudihii soo buuxi xisbiyadii dhammaanna maxkamad intii la geeyo la dhaariyaan. Maxaan ku dhahdaa aan qabaa, yacni wax ka jira arrintaas ayadaahi ma jiraan, hufnaan baanan jirin, yacni kalsoonidii lagu geli lahaa doorasho iska daaye xisbi lagu aamini lahaa. Marka wax lagu aamini karo guddigaas haba yaraatee oo barnaamij ay ma jiraan, waa ku fashilmeen.
Iyo urur siyaasadeed oo doorasho geli kara Oo rasmi shuruudihii buuxiyey.
Doorasho geli karaba mabay jiraanba. Ha, dhammaan qodob qodob baan xeerarka usoo bandhigaynaa. Hadday jirto jiho, maxaan ku rahdaa arrintan, marka madaxweynaha qaranku haddii uu u maleeyo inay cidi shaqo ugu maqan tahay, ninka odaga ahi uma malaynayo inuu dee ilaa mustawahan uusan, maxaan ku rahdaa, uu niyad xumo intaas leeg inuu qabo oo boob intaas leeg iyo xeerarkii asaga gacantiisa uu ku soo saxeexay in lagu tunto inuu, maxaan ku rahdaa, aaminsan yahay, dastuurkii, maxaan ku asagu uu saxiixay in lagu tunto inuu aaminsan yahay ma aaminsani. Marka waxaan leeyahay hadduusan, maxaan ku rahdaa, ka warqabinna waa inuu ka warqabaa arrintaas ayada ah, dhexdana ka galaa, u yidhahdo warar niman yaho ummadda ha igu dirinina. Haddii uu ka warqabana.
Xaggee qaladka ka socdaa? Ma guddiga doorashooyinka miyaa cidda qaladka samaynaysaa?
Annagu hadda guddigaas baa subax walba horta soo istaaga, ma fahanta?
Hay.
Guddigii iyo xukuumaddii, horta xukuumadduna way og tahay dhammaan waxaana waan u gudbinay 13 qodob baanu, maxaan ku rahaa, kala hadalnay. Xukuumaddu way og tahay, way ka warqabtaa. Guddiguna xukuumaddu hoos joogaa, guddi madax bannaan maaha.
Annaga idin la hadlayno, noo imaaday idin dheen guddiga cabashadiina waa dhegeysanayna.
Fiiri, guddiga almost ammaanada aan ku qabnay intee laagtahay intaana qodob bayba buriyeenba. Guddiga waaba kuu sheegayba.
Marka guddi Guddi aad ku kalsoonaan kartaan ma aha.
Waaba ka shaqaynayaanba. Fiiri. Maya, guddi aan ku kalsoonaan karna maana. Guddiga xeerkii ayagoo lagu dhisay jebinaya oo xeerkii, maxaan ku dhahdaa, jebinaya, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinka ee jebinaya xeerkii, maxaan ku dhahdaa, axsaabta lagu dhisayey, guddi intaasba samaynaya. Dee ummadda Soomaaliyeed waxaan anagu waxaan kala dhiilgarayn karnaba may jirto. Niyad wanaaggii xusniyaan ku socno soo maa? Wax niyadoon u hayno may jirto. Waxaas consaynkaas.
Ururada hadda ee dhahaya waan gelaynaa doorashadana ma?
Ururada waan gelaynaa doorashada lehi dee waa ururadaas aanan hadhow haddii la yidhahdo urur hala dhiso aanan shuruudaha buuxin karin.
Ma waxaad ula jeedaa waa ururo dowladda iyo is og yihiin maad
Almost 63 urur baa doorasho inay galaan la rabaa, been ah la yidhaahdo 63da urur Hebel wuxuu helay laba, hebelna saddex, hebelna kan, hebel coalition baan samaysanay. Coalitionkaasna waxaa ku guulaystay JSP iyo coalitionkeedii baa guulaystaa. Horta waxa loo wadaa, haddii run lee sheegayo, ururadaani ha loo diro shuruudaha soo buuxiyaan, car toddoba urur ha soo baxdo iyo lix urur soo baxdo.
Haddii ay
Urur aana xataa samaysan karinin, kunkii qof aan isku keenin oo shahaadooyinka laiska siiyey, ma shuruuday buuxin karaan ururnimo? Xeerkan waxa loo samaynayey, loo adkeynayey, noocan loo samaynayey inaysan fowdo doorashada dalku aysan noqonin.
Haddii doorasho
Oo food khasaaray wixii la dhihi jiray ee maxaan ku rahdaa 90 iyo maxaan ku 67-dii wixii dhacoo kale inaysan dalka aysan ka dhicin.
Maxaa dhici kara haddii sidan ay hawsha ku socoto oo guddigu ay doorashada ay qabtaan?
Arrintaas ayadaa arrin siyaasadeed wey. Guddigaani waxaa, maxaan ku rahdaa, uu ku shaqeeyaa siyaasaadka xukuumaddu ku shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa Madaxweynuhu ku shaqeeyaa sideedaba.
Maahan guddi madax bannaan. Guddi madax bannaan maaha.
Guddigan madax banaani may jirto, wax madax banaani may jirto, ma jirto. Guddigan wuxuu ku shaqeeyaa siyaasadda JSP uu ku shaqeeyaa. Annaga xataa wasiirradaan la fariisanayn JSP ahaan baanu ula fariisanaynay. Marka haddii JSP ayadoon urur siyaasadeedba aysan weli aysan noqonin, JSP UDP ha shalayba ma jirin. Waayo JSP UDP waa isku mid, PDP dii, maxaan ku rahaa, madaxweyne hore u lahaan jiray waa isku mid. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh haddii asaga kooxdiisa intay magaaladan samaysato barnaamij, dee awalba dikreeto lagu soo saari jiray degmooyinka soomaha, dikreetadoodii ha ku soo saartaan barnaamijkadoodii, ama annagaa ku haysana maandhaydu haystaaye, ma gobolkan ku haysanaa, ma degmadan ku haysa, waxba kuma haysano, waa dhisan karaan. Laakiin waxaasi wax sharci ah oo xeerkii, maxaan ku rahda, doorashooyinka waafaqsanna maaha, xeerkii, maxaan ku raha, axsaabta mid waafaqsanna maaha, xeerkii guddiga lagu dhisay ee asagan guddigaani waajib ka dhigaysa inuu raaco xeerarkan, inuu raaco waajib ka dhigaysayna maaha, dastuurkii hadda la amendment gareeyey mid raacsanna maaha, si guud mabaadidii guud oo dastuurka transparency ku dhisnayna mid raacsan maaha. Marka arrintaani xataa termka u dhiman systemkan, hadda termka u dhiman, maxaa yeelay almost baarlamaanka February 14-keeda.
Abril.
Abril 14-keeda uga egyahay, shantii bilood maalmaha ka baxay. Muddadaas ayada ah baa waxaa loo baahan yahay hadday rabaan sida doorashada hadda u rabaan, sibay hore shalay u rabeen wayla socon weyse soo maaha, sida kale haddana u rabaan soo maaha. Muddadaas amendmentiga dastuurka ay yidhahdaan waan bedelaynaa iyo xeerarkii shalay noo keeno intaan doorashada ku galnay ay yidhahdaan waan bedelaynaa, miyay ku filan tahay wey? Muddadaas baan ku filnaynba. Marka waxa weeye arrintaas ayadaa
Guddi doorasho kaluu dalkan u baahan yahay. iyo nidaam.
Guddi doorasho u baahan yahay, xeer lagu ayagii baa ula socon waayey, xeerkii u socon waayey, ku qancay madaxweynihii baa ku qanco, niman siyaasiyiina ku qancayeen soo maaha, xeerkiibu ku qancay, dastuurkiibu ku qancay. Idan marka xeerkan iyo dastuurkan xagga intii la dhigo, madaxweynuhu ha ka shaqeeyo amendment in lagu sameeyo dastuurkii iyo xeerkii, Soomaalihana kale ha kala heshiiyo. Weliba waxaan u sheegayaa jaaniska la haysto waa muddo 5 bilood ka yar. Baarlamaankaasi last sharci uu samayn karo ama wax soo saari karo 14-ka Abriil bay ku eg tahay, ile mandatekiisa uu dhacaya soo maha? Intuusan mandateku ka dhicin marka wixii la qabsan lahaa in la qabsado, dib heshiisi la raadiyo, maxaan ku rahdaa, maamul goboleedyada la raadiyo.
In waa
Wareedha mandatekan intuusan dhammaanin, mandatekii kan ku xigay sidii lagu keeni lahaa madaxweynaha sharafta badani ha ka shaqeeyo. Baarlamaanku intuusan ka xirminna wax lagu heshiis yahay oo, maxaan ku rahda, ilayn dastuurkii laftirkiisa wax in laga bedel, mar walba waxbaa laga bedeli jiray, waxaa la bandhadgarayn jiray, la joojin jiray direct electionka la joojin jiray, ilan timekii baa ku filnaan weynay soo maha? Timeka kuma filna direct electionka hadda, maadaama isku filnayn waa in la geeyaa baarlamaankii ay dib u egmadaan madaxweyne ama xukuumad ama, maxaan ku idhahdaa, madaxweynaha mar loo igmaday waagi hore asagu jooga, asaa dikreeta ku soo saaray, xukuumad loo igmadiyaa, maxaan ku goboleedyada loo igmadiyaa, wixii wax ka duwanoo mandatekan looga gudbay waa in la sameeyaa maadaama timeka u dhammaaday. Waxaasna wax ka jiraba hadda hawsha la wadaahi waa shimbirayo heesa iyo kooda maqashay waxna u qaban.
Dabcan doorasho qof iyo codaa dadka hadda aadka u danaynayaad ku jirteen oo weliba dabcan aaminsan inay iyada ay wax weyn ka heli karaan, iyadiina hadda waa diideen. Doorasho dadban wax maku ka heli kartaan asleed?
Walaalo, horta annaga priority number one Soomaaliya noo ah. Soomaaliyana iyo caqliyadda dunida saddexaadba waa madaxa, waa madaxweynaha Soomaaliya. Halka shay oo consensus ku ahayd waxay ahayd muddadii lasoo dhaafay procedureka madaxweynuhu ku imaanayo, waxaana soo bixi jiray madaxweyne Soomaalidu ku qanacsan tahay natiijada doorashadiisa. Marka procedure iyo substance ayaa jira. Annagu dimuqraadiyadaan rabnay dalka in la dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddu dee qaab islaamku waa in bulshada iyo maxaa waa amru shuura baynahum, dadka tashi in laga keeno oo ka codayaan dalkii.
Barnaamijkii aan rabnay maadaama uusan hadda soconaynin, termkiina ka dhammaaday, niyad wanaag buu madaxweynuhu ku shaqeeyey, dowladduna ku shaqeysay, kii horaa ku shaqeynay, asagaa ku shaqeeyey. Guddiga kan ka horreeya, Xaliimo Yarey, Xasan Sheekh baa, maxaan ku rahdaa, sameeyey xeer doorashuu sameeyey, Farmaajo xeer doorasho ay sameeyey. Niyad samidii lagu socday termkii baa ka dhammaaday, soo maaha? Halkii waxaan haysanoo ahayd in consensus doorasho lagu yahay ay dhacdo, hadhowna natiijo lagu wada qalinsan yaho, madaxweyne qaran ee loo ogolaya inuu ra'iisul wasaarihiisa soo doorto, inuu maxaanku keensado, inuu maxaan golihiisa wasiiradii la keensado, dowladnimadii noo socotay inaysan naga baabi'in waddadii ayada.
Oo doorasho daban lagu laabto.
Doorashadii wax allaale waxay ku noqon kartaba mandatekan wax lagu bedeli karo, wax kalaba ma furnaba. Halka weeyo furan lixda bilahan haray Waa doorasho dadban in la aado weye, oo ilan waxaa la rabaa.
Waa doorasho in la aado. Ma aaminsanta inaad wax ka helaysaan doorasho dadban?
Annaga maaha, doorasho dadban saddex shay bay u baahan tahay.
Waad ogtahay in dad badan ay dhibaato kala kulmeen.
Saddex shay bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay team, waxay u baahan tahay facility, waxay u baahan tahay shakhsi. Annagu horta xisbigeennu wuxuu soo xushay qof Soomaali markii la hor keeno qof walbo Soomaali u istaagayo, qof aqoon PhD security strategy, dalkuna security buu u baahan yahay, luqadda Ingiriiska iyo Carabiga bitalaaqa uga hadla, khibrad siyaasadeed lahoo masaajidka anu Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, khibrad siyaasadeed lahoo strategic level laba jeer madaxtooyada wasiirka qofka ka noqdaay.
Khaliif Cabdiqaadir.
Anigu waan ka noqday, wasaarado kalena waan soo qabtay. Wuu ka khibrad sarreeya qof walba ila strategic level madaxweyne madaxtooye ka shaqaysaay, qof ka shaqeeyey base bulsho aad u xoog badan leh. Gobol Soomaaliya ah oo oday dhaqameedkeeda 83 qabiil baan la shirna, oday dhaqameedyadoodii, culmudiinkoodii. Dadna dad baa loogu dugaalaa, dunyana duur baa loogu dugaalaa. Xildhibaan walboo imaanaya, ama asagaan influence ku leenahay, ama hooyihiis baan ku leenahay, ama aabihiis baan ku leenahay, ama odagiisaan influence aan ku leenahay. Horta marka tiimkii baa noo
Ma magaca Ahlu Sunna aad adeegsane miyaa dariiqa ahaan mise xisbi ahaan aad markaas u hadlaysa urur ahaan?
Annagu xisbi baan nahay, laakiin xisbigu elements buu leeyahay, aaliyaad buu leeyahay, soo maha? Aaliyaad buu leeyahay. Maxaan ku rahdaa, inta keliya ee Khaliif Cabdiqaadir ku xiran keliya baa ku filan inay bulshada, maxaan ku rahda, ay u abaabusho, qof walbana u soo kaco. Fasiilatina dowlad hebel baa noqdatay, dowlad hebel baa dowlad hebel baa noqotay, uma baahninba. Annagu ganacsatadeenna iyo xerteenna iyo tiimkeenna iyo dadkeenna baa noogu filan contributionka, maxaan ku rahdaa, ay doorashada u sameeyeen. Marka haddii mid toosa la aadana, waxaan aaminsannahay 100% inaan bannaan ku qaadi lahayn. Mid dadban haddii la aadana, inaan dadka ugu horreeya noqonayno ama qofka keliya qaadi karaba inaan noo jaaniska maanta haysta.
Waay, Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixintu waxay samaysteen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana ay diidan yihiin hanaanka maamul ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Aragtida siyaasadeed ee Golahan Mustaqbalka Soomaaliya iyo tan dowladda, teebaa wanaagsan oo maanta maslaxad u ah dalkaad qabtaa?
Walaalow, Soomaalidan caawa maanta waan u sheegayaa fariinta madaxweynaha qarankana waan u jeedinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas'uuliyadda ummaddan 20-ka milyan Soomaalida asay korka ka saaran tahay. Nin odaya weeye, aqoonna leh, khibradna leh. Madaxweynaha re-electionka inuu helo sabab waxa u ahayd dhaqankiisii hore. Waan garanaya, aniga wasiir baan u ahaa. Maamul goboleedyadan intuu isku keenoo shiriyuu dhihi jiray go'aan soo gaara, ayagu markay isqabtaanna wuu xallin jiray. Saas baa horta doorasho dalka uga dhacday, go'aanadan loogu gaaray. Maanta waxay u baahan tahay waddadii ayada ahayd in lagu laabto. Dalka Soomaaliya weli dib heshiisiin buu ku jiraa. Madaxweynihii Garowe, Kismaayo inuu permission ka helo Axmed Madoobe iyo Deni maahan, amuu tegi karaa? Ma tegi karo. Maxaa loo baahan yahay marka? Inuu dalkii isku hayo, isku raadiyo. Sanadkiisi hore siday ahayd inuu dhowrkan bilood, 60-dan bilood uu u shaqeeyo, dadkaas la isku raadiya. Haddaysan dhicin, mushkiladaha soo socdaan kuu sheegaya.
Laakiin dadka aragtidu sax miyay kula tahay iyaga laftirkooda?
Mushkiladaha soo socdaan kuu sheegaya. Aragtiyooyinka socdaan kuu sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu baasha dhulka dhigo, nimankaasi waxaa suurtagal ah inay u gogol ay u galaan doorashadiina, mandate-ka inta ka dhiman laga wada hadlo, exitna ay yeelato. Haddaysan dhicin, maalintuu mandate-ka ka dhammaado, Madasha Mustaqbalku waxay rabaan parallel process ile mandate madaxweyne waa dhammaaday, soo ma? May 15-keeda markii la gaaro, waxaa dhacaysa gap baa dhacaya. Gapkaas dhacaya waxay rabaan gogol inay ayaguna dhigaan. Gogoshaas ayadaa oo looga wada hadlayo doorashada tan ku xigta, mandate-ka cusub sidii lagu raadin lahaa. Madaxweynaha halkee fadhiyaa? Xamar buu fadhiyaa. Xamar shalay Farmaajaa damcay oo isku dayey inuu sii joogo. Dadkii Xamar joogay waxay yidhahdeen, "Walaalow, naga kaca," bay yidhahdeen. Labay noqonaysaa marka.
Madaxweynuhu hadduu arrintaas ku adkaysto, dadka Xamar jooga inay yidhahdaan "Walaalow, sidii naga ka", ama inuu madaxweynuhu yidhahdo "Waa goofkayga, waa goofkayga", haddii la yidhahdo, Soomaalida halkay aadaysaa? Gogasha nimankaas dhigeen bay aadaysaa.
Yaa huba inuu arrintaa dhacaysa laftirkaada?
Hadday dhacdo waa mushkilad dhacaysa, yani waa waxa waan ka hor dhacaya mushkilad Ha, waxa dhacaya, waxa soo yani waa odoroskayga siyaasadeed.
Wax dhici karaa leedahay.
Gogashaas ayadaana maxaa ku soo bixi kara? Waxaa ku soo bixi kara system kale iyo maamul kale. Maxaa dhalanaya? Caasimad kale iyo magaalo kale. Xamarna yaa jooga? Madaxweynahan iyo tiimkiisa. Hadduuba ku adkaysto dadka magaaladu aysan wax kale samayn, arrintaas maxay keenaysaa marka? Danley tiro badan baa jirta. Siyaasiyiin Soomaali oo daacad ka ahayn soomaalinimadaa jira. Ajnabi u kuurgelaya burburka dalkan baa jira. Waxyaalaha hadda Suudaan iyo Liibiya iyo ka dhacay oo kala qaybsanaanta iyo burburkii, arrintaas ayadaa marka yay maxay baabi'inaysaa? Waxay baabi'inaysaa legacyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh bay burburinaysaa, dalkay duminaysaa, abaalkii loo galay labada jeer la doortay bay burburinaysaa. Maanta waxaan hubaa dhulka hadduu dhigo inuu ama hadda doorasho geli karo ama tan ku xigta hadduu soo istaago loo dooranayo. Khaasatan beesha uu ka soo jeedo Mudulood la yidhaahdo, shan jeer bay Soomaaliya madaxweyne u soo istaagoo dooratay. Shantii jeer, 9, 10 jeer aan idhahdee, 10kii jeer shan ka mida Mudulood bay dooratay. Caasimaddiina Soomaaliya ugu dartay. Shan jeer Mudulood bay dooratay, caasimadduna ugu dartay. Soomaaliya maxay aaminsan tahay? Mudulood dad la dhaqan le inay yihiin, madaxdooduna Aadan Cabdulle Cusmaan baa ugu horreeye lagu tijaabiyey inay xilka Xasan Sheekh baa ugu dambeeyey si salis oo wanaagsan. Extension buu naga diiday. Baarlamaanku mar walba waxay jecel yihiin muddada in la kordhiyo. Xasan Sheekh baa naga diiday extensionka 2016kii. Xasan waddadii inuu maro, inuu magaaladan abaalkeedii uu celiyo, Soomaali inuu abaalkeeda celiyo, legacyga Mudulood leeyahay inuu ilaaliyo, legacyga shakhsiyaddiisu ay leedahay inuu ilaaliyo, Soomaalina maxaan ku dhahdaa uu u noqdo nin odaya, baashana dhulka uu dhigo, Xasankii aan aqaana inuu noqdo waana rajaynaya. Haddii kale oo aragtiyooyin kale dad kale ay ku beeraan oo niyad xumi ay geliyaan, maxaa dhacaya? Kow, legacyga maanta muxuu ahay? Muqdisho nabad baan ku joognaa, golihii ammaankaanu ku jirnaa, dalkii maxaan ku idhahdaa, waxaa maxaan ku idhahdaa, dayntii baa laga cafiyey. Waa procedure soo socda, dowladda hore waday, asaga waagu joogay uu maxaan ku idhahdaa waday. Dalkii cunaqabataynka hubkaa laga qaaday, ciidamaanu dhisan karnaa, dhaqaalaan heli karnaa, shidaallaa loo baaraya, wax badan baa la waxaasoo legacy ah. Inay fikir dictator hadduu Xasan Sheekh galo, dictatorka waxaa la yidhahdaa aragtida jinni Suleymaan, Nebi Suleymaan jinnigiisoo kale u shaqeeya. Wuxuu asagu dhiso kama tago ilaa asagu dib u dumiyo. Walaalow, marka waxaan leeyahay maanta matii dictator, mandatekina weli waad haysataa, waqti baa kuu dhiman, bilahan kuu dhiman. Annaga xoogaa uugaan madow baa nagu soo socota, walwal baan dareemaynaa. Garaafkii waa istaagay, cagaarnaa korka u socday wuu istaagay. Walaalo, intuusan guduud noqon oo amalka ummadda hoose aysan u dhicin, baariqaa noo muuqato, hilaacbaa meel fog nooga muuqdo. Waxaadna tiri dalkii shidaal buu helaya, hebel buu helaya, hebel buu helayaaye, siyaasaddu yaysan burburinin. Walaalow, miiska wadahadalka si niyad sami ku jirto noqo, hogaamiye qiimana noqo. Labaa jirta, xaakim iyo hogaamiye. Qaa'idku waa shay macnawiya wey qofka Ilaahay u geliyey. Xasan waxaan jeclaan marka inuu hogaamiye noqdo, gobol ammaankana Soomaaliya u saaro, taallana aan u dhisno, legacyga uu joogana sidiisa asagoo noogu hayo, magaalada amni ay tahay, maxaan ku rahdaa, waxyaalihii uu makaasibtiisoo dhanoo sidooda u jooga, inuu dalkan hadduu Alla u calfana ku soo laabto, haddii kalena uu maxaan ku rahdaa mandate cusub la qaato. Taas ayadaa baan aad iyo aad maxaan ku
Dalkan sidee meeshan mar kasta laysku qabsado ee ah in hadda markii la gaaro dhammaadka muddaxileedka la yidhaahdo lama hore looma socon kare, hala joogo meeshii hore, iyada laftirkiisa uma baahna.
Mushkiladda walaalo jirta Hal mushkiladoo jirtaa waxay hal mushkiladay jirtaa jirta.
In laga gudbo arrinta. Go'aan qaadasho adagna soo muhiim ma
Dalkani wuxuu u baahan yahay, dalku dowladnimadu jaranjaray martaa. Jaranjarada ugu horreysa waxaa la yidhahdaa stability, xasilooni, laba qaybood ah: security stability iyo political stability, xasilooni siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweyne kastaay markuu yimaado 10 mashruuc buu isku furaa. 10kii mashruuc baa waktigiibaa ka dhammaada, asagoona hal mashruuc si saxan uusan u fadhiisan. Kan kale markuu dhaxla haddana muxuu bilaabaa? Mashaariicdii buu bilaabaa. War guddi doorashaa jiray soo maha? Guddi doorasho Xalimyaray oo uu sameeyey madaxweynahan oo tababarnaa, mashruuc baa dhex marayey, xeerar baa dhex marayey, barnaamij baa dhex marayey. Hadda dastuurkii qabyada ahaa, qodobo in la qabya tiro keliya u baahnaa Baa madaxweynihii, maxaan ku idhahday, isbeddel baa la geliyey. Isbeddelkii kuma qancin. Isla madaxweynaha hadda wuxuu qancay inay sax ahayn. Yacni raanaboor baan ku jirnaa mar walba. Maxaan ku jirnaa? Raanaboor baan ku jirnaa. Raanaboorka waxaa la rabaa exit strategy sax ah In qof walboo yimaadaa uga baxo.
in looga baxo.
Alxamdulilah, dowlad dhiska Soomaaliya meel fiican bay maraysaa. Caqabadaa jira, caqabada amni baa jiray oo madaxweynaha haddee waad ogtahay dadaal badan baa hadda uu sameeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kii ka horreeyey waa samaynayey, kii ka horreeyey wuu samaynayey. Challenge badan baa Soomaaliya haysta, saaxiibow. God bay dhulkay ku dhacday. Meesha ay marayso waa meel fiican marka. Marka maxaan u baahannahay? In mandate-ka kan ku xiga laftirkeeda hadda waxyaalaha laga shirayo oo laga wada hadlayo inay yihiin mandate-ka tan ku xiga. Xasiila hadda soo NIRA ma socoto? Waa inay NIRA see u socotay u socotaa. Registration ma socdaa? Ha socdo. Auditka gadaal ha laga sameeyo. Mashruucaan socdaahi, mandate-ka dowladda imaanaysahay sanadka koowaad ama sanadka labaadba ha qabato, dowladihii hoose ha qabato mashruuci. Marka haysku dul dhismo, laakiinse ninkan hadduu bulkeeti dhiso, kan kana ka dulqaado, dhibkeeday leeda mar walba.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Samadoon, oo waraysi gaar aynu kula yeelnay stuudiya Universal ee magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir, aad baad umahadsantay.